رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه الطيبين الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu xilliga mixnaday wax ku tartaa adduunyada. Xilligaad nabad tahay, guriguu buuxo, dhaqaalo la haysta, la caafimaad qabo, cidduu dhaqan tahay, haddaad Ilaahay ka cabsatood xasuusato, xilligay adkaato ee culays yimaado ee xaaladdu kugu cakiran tahay baa Allah ku xasuusanayaa. Xadiidka Ibni Cabbaas waad haysaa, xasuusanaysaanoo tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Xilligaad nabad iyo barwaaqo ku jirta Rabbi xasuuso. Nicmaan ku jiraa, nabad baa la haystaa, nolol baa la haystaa, hareeraheenna dadka daadadkiibaa qaadaya, guryihiibaa laga qaxayaa, hantidiibuu baabi'inayaa, inna intii kaley sabab ugu noqonaysaa. Meelaha ugu fiican baan ka mid nahay ee ugu nabadsan, saamaynta daadadkuna ay ugu yar tahay. Nicmadaa markaan ku jirro haddaan Rabbi xasuusanno, markii culays yimaada adduunyadana Ilaahay subxana wataala waa ina aqoonsanayaa, aakharana ajirkeedii waa helaynaa. Ilaahaynu ka cabsanno xaaladdan aan ku jirro. Xaaladda roobabku markay yimaadaan, roobka Ilaahay baa keena. Intii Qur-aanku ka sheekeeyaan indheheenna ku aragnaa. Ilaahay waxaa ka sheekeeya daruuraha sowmaadan arag buu yidhi. Ilahay intuu dabayl u soo diro, iyagoo yaryaroo inba meel taalla in dabayshu soo kaxaynayso, adoo arkay daruurtii socotaayoo dabayl baa wadda. Kadib baa la isu keenkeenayaa, wax weyn bay noqon oo kala dheerdheer oo kala sarreeya, ood buuri iyo daaro dhisan moodo. Inta dhulka markaan ka joogno aada u garan mayno, markaad diyaarad raacda soomaadan arag buuraha sidii Qur-aanku ka sheekaynayey eed mooddo buuro say u kala dheerdheertay iyo daaro la dhisay, daruurihoo aad arkiyo. Qaarkood markay diyaaraddu kusii socoto tan waxaad yaamay dhagax ku dhacdaa oo idinkula burburtaa meesha. Daruuraha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biyay wadaan. Biyo waxyaabaha ugu culus bay ka mid yihiin. Markay dhulka yimaadaan, oo kuwaa daadadka ee guryaha duminaya, gaadiidkii qaadaya, dadkii la tegaya, wax walba salka ka fujinaya. Xataa meelihii togaga iyo wax marayeen intay leexsadaan bay dhul kala goosanayaan. Biyaha xooggaa leh laba arrimood buu Ilaahay ka mida wuxuu inooga sheegay. Kow waa wax khafiifahoo fudud markay halkaa kore joogaan. Biyahaas daaraha rogaya, adduunka rogaya, diyaaraddu way dhex mari, wax fadhiyo oo biyo ay ku dhicina ma laha. Sidii waxaad moodaa qiiq iyo dabayl inay siiga kacday inay dhex marayso. Markay dhulka yimaadaanna wax walba way halaagayaan culayskooda. Hadday siday u culus yihiin dhulka markay joogaan u cuslaan lahaayeen daruurtu, dee diyaaraddii gashaba way burburi lahayd. Diyaaraddu haddii albaabkaa ku dhacda inay wax noqotaa laga yaabaa, gurigaa kuma dhici karto. Biyuhuna gurigii bay fujinayaan, iyagiina way dhex maraysaa, waxa ma noqonayso. Tilka aayaatullaahi jalla wacala. Halkaa kore markay joogaan kadib roobku isagoo xabad xabadu imanaya. Bannaanka Soomaalida roobku markuu da'ayo biyo tuuba laga soo furay maaha, waa dhibco. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali, uu ka soo baxayaa. Dhibic dhibic ku haysata ma laha markay dhulka imanayaan. Dhulka markay isugu yimaadaanna waa daadkaa badan iyo duufaankaas. Dhibic kastaba ilaa halkii loogu talagalay dhulka ay gaadho mid kale kuma darmato. Rabbi baa kala ilaalinaya subxaana wa tacala. Biyihii meesha fadhiyey dhibic dhibic bay u soo baxayaan. Dhibic dhibicdii unbaa daadka noqotay dadka rogaya. Aadamuhu daadadkaas iyo roobkaa da'aya see dadkii loo badbaadiyaa, guryaha looga soo saaraa mooyeen, see roobkanba loo joojiyaa? Khiyaar yaalla maaha. Tabar aadamo intaas wey. War dad baa qaxay, war dad baa ku dhintay, seen ugu gurmanaa, xaggeen u marnaa? Oy ka horayso aanu gurmanne, innagu aan badbaadno. Oo ka gurmanaya isaga laftiisu khatar inuu galo ma rabo intuu kari karo, laakiin aanu joojinno uu ka batay iyo xadka aan iska joojinna maleh. Waa aayaad Ilaahayo in lagu aqoonsado lagu waansamo u baahan.
Qofka muslimkaa sharcigeennu waxyaabo badan buu u jideeyey oon qayb si koob kooban u dulmarayna maanta, qaybna insha Allahu tacala haddii Ilaahay nabad gaarsiiya jumcada dambe. Marka koowaad, roobka iyo daruuruhu markay soo horaan ee daruuruhu soo socdaan ee jawigu roob u ekaado, wakti cabsi weeye, wakti farxad ma aha. Nabiga alay sl markuu daruuraha sidaa u arko aad buu u nixi jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray, kur baa qaban jirtay. Caaisha waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo dadku markay arkaan way ku farxaan, adna naxdin iyo walwal iyo cabsi baa kaa muuqata, axdataa bannaankana joogi laadahay, gurigana fadhin laadahay, ood gelaysa ood baxaysa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maxaan ka ogahay buu yihi roob yahay iyo cadaabkii ree Caad oo kale inuu yahay. Ree Caad baa daruurihii markay arkeen bay waxay dhaheen, alla waa daruur iyo roob noo soo socdoo farxay. Waxaa la yidhi, adeer roob ma ahee, cadaabkii aad sugayseena gab idinka dhigi lahaa wey. Bihi riixun fiihaa cadaabun aliim, dabayl iyo cadaab baa socda aan waxba idinka reebeyn. Qowmu Nuux roob baa lagu halaagaya biyo, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Kor iyo hoosba biyaha laga soo daayay, dhulkana waa laga sii daayay, korna waa laga sii daayay. Kaasoo kale noqon doonaa maxaa war wahayaa? Wuu cabsan jiray ilaa roobku do-o. Markay roobka iyo dhibicdii inuu roob yahay hubsaday bilaabato baa culayskii ka degi jiray, oo dabayl iyo cadaab inaynan ahayn wuu ogaan jiray. Haddii cidda cabsanaysa Nabi Maxamed tahay sal ly slam, dadkuu la joogana saxaabadiisii khayrka badnaa yihiin, innaga oo dembigeenna aad og tihiin, intii Ilaahay u naxariistay maahane dembigii jid walba qabsaday, dadkii horee fiicnaaye aynan joogin, ka dembi badan, ka khalad badan, ka macsiyo badan, haddiiba Nabi Maxamed uga cabsanayay in daruurahan cadaab noqdaan, innagana inaan cabsanna way mudan tahay. Oo waktigaasi intuusan roobku bilaaban inayn dhibic iyo di'in, wakti laga cabsada cadaab Ilaahay wey. Inaad ka cabsata maxay keenaysaa? Inaad toobad keento, inaad shahaada iyo tawxiidka qabsato, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahay soo laabato. Haddiiba ay halaag noqoto, aada duca iyo tooba iyo kelimad wanaagsan iyo istikfaar ay taadii ugu dambaysaad u baahantah. Haddii kale cadaab soo degaya, Ilaahay waa dhici kartaa inuu duca ku kor yeelo. Laa yaruddu alqada'a ila adducaa. Waxa Ilaahay xukumay ducaa unbaa lagu celiyaa. Qowmu Yuunusba cadaabkii soo degay, lamaa aamanuu Ilahay muxuu yidhi? Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Towbada iyo cabsida iyo allabariga iyo noqoshadaas, waxa dhib soo socday baaba laga yaabaa Ilaahay inuu nagaga kor yeelo ama inaga khafiifiyo.